Xaflad lagu soo bandhigayey buug loogu magac daray Doolaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Buuggan loogu magac daray Doolaal oo uu qoray aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo loogu magac daray Doolaal ayaa waxaa xafladii lagu soo bandhigayey ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaana ay dhammaantood ka warrameen xogta buuggani xambaarsan yahay iyo muhiimadda qoraalku u leeyahay kaydinta taariikhda iyo gudbinteedaba. Qoraaga buuggan Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo xog waran ka bixinayay buuggan ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Runtii horta bug waa buugaan dareen ku qoray. Marka dareen laga sheekeynayna dee waa xasuus buu leeyahay. Bal wixii dareenkii aad sheeko kastoo halkaa ku jirta 100% isku day inaad u gudbiso dhalinyarta si ay sawir fantasy u samaystaan oo ay uga qaataan. Waayo aragnimada la sheegaa dee sidii Qur-aanka Kariimka Ilaahay noo soo dejiyey, saddex laba meel, saddex meelood marka loo qaybo meel baa taariikh iyo qisasa si loogu cibaaro qaato, looga wacdo oo wax looga barto, waayo arag loogu noqdo. Dabeedna waxaan sidhi waxa maqan oo dhalinyarta dee dhalinyar kale maaha, anu cid kale kama sheekeyna, buug waa naftaydune inan ka aan dhalay anigu waxa ka maqan baan sidhi wixii aad martay, dabeedna oo qurbihii iyo halkanba raad ku leh. Nin halkan nala jooga caawa, Maxamed Baashe Cali, oo dhalinyartii dilka lagu xukumay idiiga sheekeeyey, jeelkaa laga soo daayay Mandheero, waatii laga jebiyey edheerkii. Markii la jebiyey ayuu wuxuu is yidhi meeshii askar ay xor u noqdeen buu galay qolkii arkiifeedii, faylkiisii soo qaatay. Dil buu ku xukunaa oo dil baa lagu xukumay, way lugeeyeen ilaa xadka wadda Bariis mise Balaaca Bani meelaha agteeda ayay reer martiyeen, iyagoo dhowr soo waa dhowr qof markaa. Dabeedna halkii ay fadhiisteen reerkii markii shaahi wax u keeneen ayaa roob baa daayay malaha maalintii hore, rays raad bay arkeen baabuur. Dabeedna reerkii bay weydiiyeen, raadkan waa maxay? Mase waa ciidamadii faqashto oo kuwa kaynta halka jooga. Dabeed Maxamed faylkiina uu sitaa, dilna waa lagu xukumaa. Wuxuu markiiba kusoo dhacday waroo ku dee awalba ilaahuma kaa soo jebiya la dil baad ku sugaysay, iminka markay ku qabtaan dee maxkamadba kula sugi maayaana geedkanay kugu toogan. Maxamed faylkii waa 15 xaashadood buu sitaa. Wuxuu is yidhi xaggeed geysaa? Wuu aamini waayey inuu dhul ku tuuro, inuu aaso. Waxaan doonayaa uga socda bal inaan dareensiiyo, bal inay dhalinyartu dareemi karaan dareenka Maxamed Xaashi intuu soo qaatay ayuu kolba mid afka geliya cunaa.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Farxad bay runtii noo tahay inaanu caawa ka soo qayb gallo mufakir reer Somaliland ah oo cabbiray waxaan dadka intiisa badani garan oo sahal ah laakiin qiimo badan, oo ah qofku inuu tiriyo tallaabooyinka noloshiisa intii uu noolaa iyo waxa uu soo maray, sameeyo wanaagba iyo qiimaha iyo nolosha ay ku leeyihiin, aasaarta ay ku leeyihiin noloshiisa. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Qofka wax qoraa waa qof mufakara weeye, waa qof aqoonna weeye, waa qof haybad gaara Ilaahay siiye weeye. Marka dhammaan Maxamed Yuusuf waxaan ugu hambaliyeynayaa garashada uu gartay inuu bulshada dhallinyarada ah ee reer Somaliland la wadaago nolosha adag iyo quruxda badan intaba qofku inuu ka gudbi karo oo uu gaadhi karo meel uu raad ku sameeyo oo dabeedna cashar laga barto inuu ku fakero. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ay qoraaga buuggan saaxiibo dhow ahaayeen muddo dheer ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaan arkay isagoo mar My Somaliland barnaamij la yidhaah ku jira oo xoog ugu jira, Somaliland Forumkii baan arkayo xoog ugu jiray. Haddana mar dambe ma arkay guddida ictiraaf raadinta Yurub isagoo ku jira. Mar dambaan haddana arkay isagoo olole ku jira laleeyahay qaadhaan ururintii dugsiga 26-ka Juun lagu dayactiray. Guddi kasta oo waddankaa wax loogu qabanayo Maxamed safka horuu kaga jiraa. Marka I really feel maaragtay inuu yahay qof u dhashay inuu dadka kale wax taro amba ummadda wax taro ama dalka wax taro. Markaa ku dheeraan maayo, runtii waan ku hambalyeynayaa. Runtii buuggaasina dareenkiisa waanu qaadan doonaa. Dee bugaag waanu kaa qaadi doonaa oo bugaagta anagu aanu iibino waxaanu geynaa maktabadaha dalka ayaanu u qaybinaa oo aanu siinaa si loo akhristo oo loogu dhiirigeliyo dhallinyarada. Kolley imika inta halkan jooga 250 buug waanu kaa qaadi doonaa haddii aan la idhaah.